Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeereen xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay si gaara u kormeereen kawaanka iyo weliba gawaadhida yaryar ee qaada kalluunka, iyadoo ay hore dowladda hoose ee magaalada Berbera awaamiir ugu soo rogtay. Kalluumaysatada ayaa ugu horreyn u sheegay mas-uuliyiinta soo booqday in ay fuliyeen amaradii dowladda hoose.
Halkan maanta waxaa noogu timi runtii madaxaanaan intaasoo madaxii weli isuguma kaaya iman, waa Ilaahay mahadii. Annagu waxaanu ka shaqaynaa kalluunka, waxaanu nahay dadka dhoofiye kalluunka. Wax markaad iibinaysana waxaagu macnaha waxa aad iibinaysaa waxaad jeclaanaysaa inay noqdaan wax wanaagsan oo si wanaagsan kuugu iibsama, dadkuna kuu riyaaqaan. Runtii bacaanu ku guri jirnay kalluunka annagu iyo noohooyinka aad aragteena dadka lagu qaaday kuraasta ku xidhan tahay. Arrintii waxay keentay in gaadhigii markuu kalluunku saaran yahay dadkii cuni jiray ay ka boodaanba oo yidhaahdaan war ma waxaana lagu soo guraa bahalkii. Dadaal ay samaysay dowladda hoose darteed oo ay arkeen iyaga laftigooda waxan oo aan ku wanaagsanayn bilicda magaalada ku wanaagsanayn oo sixadii ku wanaagsanayn, ganaax baa dhacay, waana la qabtay. Kadib markiina la qabtay arrintaa waanu ka faa'iidnay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ayaa iyagu si gaara ugu mahadnaqay kalluumaysatadan ka soo baxay awaamiirtii dhinaca nadaafadda ah ee la faray.
Waxaanu maanta runtii aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay oo dhiiri gelinaynaa oo isbarbar taagaynaa kalluumaysatada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha kalluumaysatadu. Waxaan uga mahad celinaynaa inay ilaaliyeen oo sare u qaadeen tayadii kalluunkii ay iibinayeen. Waxay dooda hoose mar walba ka soo horjeeday kalluunka dadka laga iibinayaa inuu noqdo kalluun tayadiisu ay fiican tahay oo aan caafimaadka waxba yeeleen. Marka gaadhiga marka laga qaadayo Berbera lagu qaadayo, iyadoo dhaqaale ahaan ogna inaanay u saamaxayn inay gawaadhi talaagada ay ku rakiban yihiin iyo mashiino ay awood aanay u lahayn, haddana inaan qofku dee waad baahantay lama bahla cuno kalluunkii inaan marka la joojiyo ama canshuur loo joojiyo aan la odhanin halkiibuu la taagay buu ku qurmay aan la odhanin. Marka waxaan runtii aada u dhiirigelinaynaa hantiilayaasha gaadiidka leh ee u huray gaadiidkoodii inay laabta u sii daayaan, inay ka ganacsadaan, ay ka shaqeeyaan oo ay talaagadahan ay maanta gudahooda ku sameeyeen.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu soo bandhigno horumarka kalluumaysatada reer Berbera ay sameeyeen. Runtiina annagu haddaan nahay dowladda hoose magaalada Berbera farxad weyn bay noo tahay, waayo culays badan baa dhacay. Hore ayaanu kalluumaysatada isu jiijiidanay, ganaaxyo ayaa dhacay. Annaga oo u danaynana iyaga iyo dadweynaha reer Berbera iyo dhammaanba guud ahaan Somaliland ee kalluunka laga iibiyo. Tii waxay dhashay inaanu la kulanno guddiga kalluumaysatada, waxay dhashay inaanu qodobo isla qaadanno. Farxad bay noo tahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inay u fuliyeen shaqada qaybtii ay lahaayeen bilowgeedii.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay in nadaafadda guud ay dhowraan kalluumaysatadu iyadoo ay la shaqaynayso dowladda hoose.
Waa dekadii yareed ee kalluumaysiga. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa amarkii ay fuliyeen xoogsatada kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Arrintan oo keentay markii ganaax badani ku dhacay inay iyakuna tadawar sameeyaan oo meeshay joogaan ka dhaqaaqaan 20%. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida iyo ganacsatada gaadiidleyda ee hawshaa gashay. Waxaa laga yaabaa gaari walba inay 1700, 1500 ay ku baxday hawshaa markay gelayeen, laakiinse maanta caafimaadkoogu u sarreeyaa, wax walba oo lagu aamini karaa. Wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha waxaan u diray halkan baaq baan u marinayaa. Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay bal sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan ugu helno dadkaa ganacsatada gaadiidkii tallaagada lahaa ee loogu qaadayay Burci iyo Hargeysi iyo Berberaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.